Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin sharfo meel kastaad joogtaan. Halkan waxaa uga jeednaa waa malabkii sidriga, malabkii sidriga oo la dalbanayo. Dadku isnafaqaynayaan, adiguna ii fadhi walaale, ma garat? Dadku naftooda daaweynayaan, adiguna ii fadhi. Waxaa kaa rabaa qof kaste oo walaalkay ah oo i daawanaya ama walaasha i daawanaysa, malabka sidriga meesha aad ka heli karto ka raadso. Malabka sidriga meesha aad ka heli karto ka raadso. Ilaahay idankii waad ku daawoobaysaa. Hadda waxaana ujeedaan waa malab. Kan waxaan waa dalab. Kan waxaan waa dalab. Soo ma jeedaan? Kan anaa nafteeda ugu akrinaya Qur-aan, maasha Allah, maadaama uu dee malabka daawo yahay. Waxaa kasii farxad badan, halkan waxaa idinkaga muuqata Suuratu Ancaam. Halkan waxaan ku akhrinayaa Suuratu Ancaam. Suuratu Ancaam waxaa jirta laba aayadood oo markaan akhrinayo qalbigu ii dego, qalbigu farxad iyo xasilooni uu ii dareemo. Ma taqaanaan? Aayadda ugu horeysa waa tan. So halkaa uma jeedaan? Halkan maxaad uga jeedaan? Waxay raalli lahaada. Halkan maxaad uga jeedaan? Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak. Soo uma jeedaan? Kitaabkan Nebi Maxamed sal sl loo sheegaya inuu yahay kitaab barakaysan. Waa aayadda koobaad oo barakada iyo nuurka kitaabka tilmaamaysa iyo farxaddiisa. Aayadda labaadna waa tan, waa isla suuradda laftirkeeda. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak. Bal u fiirso, waa isla hal waa halka suurad ee laba jeer kitaabkan inuu barakaysan yahay kusoo laalaabatay. Hadda u fiirso Suuratu Ancaam, waxyaalaha aan aniga aadka u jeclahay oo weliba xataa markaa dadka hadda malabkooda ugu akrinayaan, taasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a, suuraddu waxay ku bilaabanaysaa xamdi: alxamdu lilahi aladii khalaqa samaawaat. Ilaahay baad ku mahadinaysaa subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ku jirta aayadda ah: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala yacni uu wax kula maago, cid kaa celi karta ma leh. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax kuu soo diro khayr iyo cid kaa hor istaagta ma leh. Waxaa kaloo ka mid a, subxaana Allah, run ahaantii aayaddan inta badan waxay ka hadashaa tawxiidka. Waxaan ka wadaa, suuraddan waxay ka hadashaa inta badan tawxiidka, qofka inay qalbigiisa dhisto in Ilaahay maciisa uu yahay, in Ilaahay la jiro, in Ilaahay mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Bal u fiirso haddama fahantay? Suuraddan sidoo kale waxay jilbaha dhulka u dhigaysaa mid kasta oo khaa'in ah oo isku daya inuu adiga oo sii jeedo, adoo sii jeedo dhabarka kaa toogto ama sixir kuu milaga. Halkan fiiri: wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi, fiiriya, yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa taksibuun. Hadda u fiirso, yani markaa nebiga lala hadlaya, laakiin aayaddan waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay Allaha awoodda iska leh ee cirar iyo dhulal maamula iyo wixii u dhexeeya, wixii ka koreeyaba. Ilaahay midku inuu og yahay yacni sirta kuwa lala jahro iyo kuwa la qorsado ee la qariyo iyo wax walbo iyo wax kastoo la sameynayo iyo wax kastay kasbadaan. Bal u fiirso, waxaa ka sii daran Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kuu sheegay aayaddan fiiri, meeshan fiiri, wuxuu Ilaahay kuu sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Halkan fiiri, ti hadda wataan kuu sheegay: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih. Hadda u fiirso, mid kasta awood ismooda, Ilaahay waa ka addoommadiisa subxaanahu wa tacaala isaga yani muquuriya. Mid kasta awood isbida, mid kasta oo maaragtay isku daya inuu adiga ka awood badan yahay ama ku dhagro ama ku khiyaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha qahaarka ah, awood badanaha aan laga awood badnayn. Hadda ma fahanta? Saa darteed wuxuu kaloo Ilaahay halkan kuu sheegaya, fiiri: walow taraa id wuqifuu. Saaxiriinta iyo dhaalimiinta iyo mufsidiinta maalinta qiyaame markii naarta la kor istaajiya, gaalada waxay leeyihiin maarata way shallaytoobayaan: har mar hana la celiyo, camal fiican aan soo sameyno. Markaas suuraddan si guud ahaan baan hadda u kormarayaa. Maxay ahayday? Waxay tilmaamaysaa oo ay kuu sheegaysaa oo kugu baraarujinaysaa inuu kitaabkan yahay kitaab nuur iyo iftiin badan, farxad iyo wanaag badan, caafimaad badan. Hadda u fiirso, kama gaaro yani suuradda haddii la dul istaago maanta dhan lagama dhammaanayo. Sidoo kale Ilaahay inuu awood badan leeyahay, addoommada kuwa kibrina Ilaahay uu muquuniyo. Hadda u fiirso, inay maarata shallaytoomi doonaan, caaqibada wanaagsan inaad adigu iska leedahay, inaadan quusan oo Ilaaha awoodda badan uu macaaga yahay. Ma fahamtay? Saa darteed Suuradda nuurka badan ba walaalaha malabka loogu sii akhriyaa, sixirkana furfuraysa, jibankana laynaysa, isha sidoo kale. Haddama la fahmay? Marka faqudica, halkaa fiiri, faqudica daabu lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qowm baa laga sheekeynaya, laakiin dee annaguna insha Allahu tacaala dhaalimiintii, mufsidiinta, dadka masaakiinta ku jira, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dabargoyn doono. Ilaahay baan uga mahadinaa subxaana wa tacaala. Saa darteed malabka waa dalban yahay, waad u jeedaan, dadku waa dalbanayaan. Qur-aanka noogu soo akhri, waa ugu akhrinayaa, Ilaahayna ha u aqbalo. Kanna waa malab, waa malabkii kale oo isagana ka samaysnaa xabasoodada iyo malab isku jira waaye. Kan hadda isagana waa kaamal hore idiin sheegayay, khaas waxaa lagu talagalay dadka inta badan sixirka hayo. Isagana margaaraan sharaxi doona haddii Allah wadala uu idmo. Waxaana ujeedaan waa malab marka iyo biyihii Zamzamka ahaa. Marka insha Allah lasoo dalbado haddii Allah wadala uu idmo. Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Lambarkoo ka idiin muuqda, meel kastaad joogta.